Golaha Wakiilada Somalilandna waxa ay ansixiyeen 20 mas-uul oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay ku ansixiyeen 14 mas-uul oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo guddoomiye hay-adeed. Ugu horeyna xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka codsaday in mudanayaasha uu ka hor akhriyo heerarka aqooneed ee mas-uuliyiintaasi. Intaasina kadib waxaa mid mid loo ansixiyey mas-uuliyiintani.
Mudanayaal ka tirsan xukuumadda ama golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, waxaanu u yeedhin doonaa mid mid mudanayaasha hortiina fadhiya. Mudane waliba markaan yeedhiyo wuu istaagi doonaa. Kadib xogeyaha guud wuxuu akhriyi doonaa mudanayaasha siifiyadoodii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddidii shaqada ku lahayd. Kadib wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan waxaan siin doonaa min 5 daqiiqadood oo hadal ah. Kadib mas-uuliyiintu waxay tegi doonaan xafiiskayga insha Allahu tacaala. Kadibna inagoo raacayna procedureka waxaynu gelin doonaa cod oo aynu mudanayaasha dhammaantood u qaadi doono, laakiin hadalka waxaa yeelan doona oo keliya wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Waxaan ka codsanayaa xogayaha guud in uu akriyo siifiyadii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddiyadu, isagoo ugu horeysiinaya mudanayaasha wasiirada ah.
Madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashay, wuxuu go'aamiyey Cali wuxuu go'aamiyey in wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Maxamed Xasan Jaamac inuu ahaado. Halkan waxaa ku lifaaqan, waxaanu akrinaynaa CV-gii wasiirka. Wasiirku wuxuu dhashay 1970gii, Burco ku dhashay. 77 iyo 8na wuxuu ka baxay dugsiga hoose sida Burco la odhan jiray. 1988kiina wuxuu ka baxay Jamaal Cabdinaasir Burco. 205kana wuxuu ka baxay ilaa 209 jaamacadda Looga ee Hargeysa. Master buu ka qaatay 2019 iyo 2021 ayuu ka qaatay Istanbul. Kooreyse isku jira dhinaca sharciga, siyaasadda iyo luqadaha dalka dibaddiisa ayuu kusoo qabtay. Shaqooyinkiisii waxaa ka mid ah 1990 ilaa 202 wuxuu ahaa ganacsade dhoofinta iyo soo dejinta. 2002 ilaa 2008dii wuxuu ahaa guddiga fulinta ee Kulmiya ee heer qaran. 2005tii ilaa 2015kii mudane ka tirsan baarlamaanka, guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha gudaha. Labada xubnood wuxuu ka soo noqday xubno iyo ku-xigeenno. 205 ilaa 2017 wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, guriyeynta, waddooyinka. Haddana wuxuu yahay wasiirka wasaaradda horumarinta. Wuxuu ku hadli karaa luqadda Ingiliishta, Carabiga iyo Soomaaliga. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo warqadiisii caafimaadka. Guddiga khayraadka ee goluhu waxay golaha ka codsanaysaa in wasiirka loo ansixiyo shagadii loo soo magacaabay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.